Kulan ay soo qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Ibraahim Barre University ee degmadaasi Garadag ayay la yeesheen ardayda wax ka barta dugsiyada sare ee degmadaasi Garadag, gaar ahaana fasalka afraad. Kulankan oo ujeedkiisu daaranaa inay mas-uuliyiinta jaamacaddaasi ka warbixiyaan fakalada lagu dhigayo jaamacadda iyo xilliga rasmiga ah ee la furayo jaamacaddaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka herdegme degmada Garadagka waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan, iyagoo ardaydii ka soo qayb galay kulankaasi ay su-aale ku weydiiyeen maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Ibraahim Barre University ee degmadaasi Garadag.
Magaalada Garada ka furi doono xafiis aan ugu talagalnay laba arrimood. Kow, inay warbixin kaga heli doonaan jaamacadda warbixintii wax allaaliya waxay warbixin uga baahan yihiin. Number two, waxaan ugu talagalnay in ay ardayda lagaga caawin karo, lagaga caawiyo si ardayga loo ogaado course-ka uu doonayo inuu interestka ku yahay ama course-ka uu doonayo inuu barto ama waxyaalaha ku wanaagsan yahay inuu ka ogaado. Taasi waa ta koowaad. Arrinka labaad waxa weeyaan, insha Allahu tacaala, 50-ka arday ee ugu horeeya ee isqora markay ku qancaan inay courses-ka geli doonaan, qof walba oo ka mida 50-ka waxaa la siin doonaa laptop, insha Allahu tacaala. Iyo 23-kii waxaana la diiwaan geliyey 26-kii bishii toddobaad ee 2016-kii. Waad garan kartaan inta udhaxaysa, almost 7 sana udhaxaysa baan u malanaya baa udhaxaysa. 7-daa sane ee udhaxaysa waxaa keenay inay sidaa ugu dib dhacdo. Saddex qodob ayaa muhiim u ahaa in laga duulo. Kow, maadaama magaalada Garadaga laga dhisayo, in la keeno waxbarasho tayo leh oo ay tayadeedu aad iyo aad u sano weeyaan. Course waliba wuxuu noqonayaa 4 sano. Environmental science-ka isaga waxaa lagu baranayaa, kow, maxay haytay, marka laga yimaado basic-ga in dee ama xisaab iyo physics iyo waxaa lagu barto, waxaa kow ka ah sidii loo baari lahaa water resourceska, natural resourceska biyaha ay ku
Iskuulkan hoose dhexe ee Garadag waxa uu leeyahay taariikh. Waxaa jirta inantii ugu horreysay iska diiwaan gelisay, waa la yaqaanaa, ama waxbarashada Garadag iska diiwaan gelisay. Waxaa kaloo la yaqaanaa ninkii ugu horreeyey ee laga diiwaan geliyey iskuulka Garadag. Waa macruufo, waa laisla garanayaa, taariikhna way leeyihiin. Sidaasoo kale ay berriba taariikhi u qormaysaa, u haraysaa, oo la odhan doonaa jaamacadda Ibraahim Barre University qofkii ugu horreeyey ee iska diiwaan geliyey inamada hebel buu ahaa, hablahana hebley ahayd. Waxaa laga yaabaa dee maanta carruur baa tihiin, laakiin jiilasha dambe wixii noolaada ee gaadha inay noqoto taariikh qof kastaaba jeclaysan lahaa inuu isagu noqon lahaa.
Janno ka waraabiyo. Waxaan aan xafladdan aan iyadna aan ku bogaadinayaa maanta Garadaga oo jaamacad lagu daafurayo. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hadalkaygu wuu iska kooban yahay marka hore.
Xaflad baynu joognaa, hadalkeedu waa iska kooban yahay. Runtii maanta waxaynu joognaa jaamacaddii Ibrahim Barre University. Waa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu maanta degmadii degmad ahaan aynu fuulnahay ilaa waxbarasho asaasiya ilaa waxbarasho sare inaan maanta Garadag ay ka jirto, islamarkaana laynoo soo bandhigay courses ay jaamacaddu bixinayso iyo maxaan ku dhahayay faahfaahin dheeraada uuna siinayo Professor Khadar uuna siiyey.
Jaamacaddan maanta nagu soo sharaftay ama nagu marti qaaday ka dugsi sare ahaan inaannu kala soo qayb gallo macluumaadkan iyo furitaanka jaamacadda inaannu kala soo qayb gallo, gaar ahaan ardada dugsiga sare ee ah weeyaan form four-ada, ayaannu aad uga mahad celinaynaa. Marka hore aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa. Mar labaad waxay noo tahay fursad qaaliya ayay noo tahay inaan maanta halkan ardadayadu ay ka hesho, ama ardada reer Somaliland oo dhan iyo kuwa ka shisheeyaaba inay ka helaan deegaankan jaamacad ku habboon jaamacaddu.
Waxaad tihiin jiilkii ugu nasiibka badnaa wixii jiilaa ka baxaya dugsiga sare ee degmada Garadag, waayo sidii haddeer baa lainoo sheegayey, iskuulada halkii aad ka bilowday Adoo jooga haddaad jaamacad kaga baxdo, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, nimcooyinka Ilaahay bixiyaa bay ka mid tahay. Waxaa maqashaan inta badan ama aynu ognahay, galbeedku 90% waa mutacalimiin. Maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan dugsigii uulada, halkii uu gurigii uulada ka galay buu jaamacad kaga baxaya. Taasaa ugu wacan in aan ardaygu dhibaato u gelin, in dhaqaale xumo iyo kharash la'aan aanu jaamacad ugu hadhin, in aanu safarro badan gelin.
Waan ugu faraxsanahay. Maalintii la dhagax dhigayay halkaana anigu waan joogay, maalintii seeskan la bilaabayana waan joogo, raggii dhismaha wax ka dhisay baan ahaa. Maantana iyadoo jaamacaddii la furayaan jooga, alxamdulillah, intaasoo gobad waan joogay. Waxaan u arkaa runtii farxad weyn inay tahay, inay guul weyn tahay oo degmadeenna u soo hoyatay, oo gobolkeenna u soo hoyatay, oo dhallinyaradeenna u soo hoyatay.
Sida laynoo sheegay, fakalada halkan ku jira ama halkan haddeer lagu soo bandhigay ee uu ugu horreeyo geologyga iyo petroleum engineeringku, runtii kama jiraan dalka, lagumana dhigo. Environmental scienceska Jaamacadda Hargeysa haddeer bilowday, sanadkii ugu horreeyey laga baxay hadduu ahaa. Facultyada kale, earthska iyo barashadiisa, isaguna runtii waa faculty cusub oo ku cusub dalka. Jaamacadaha dalku way badan yihiin, quantitygana lama eega, qualityga la eega. Mar walba ardayda waxaan leeyahay, hebel baa Burco tegey oo yaan cid kale ku dayane, waxaad eegaysaa qualityga. Arday walowba wixii aad la soo baxday ama qualitygaagaas aad kula soo baxdo waad ku shaqo tegi. Waan kula dardaarmayaa, waxaad u baahan tihiin waxa weeye waxbarasho runtii tayo leh. Sida halkan aan ka dhawaajinay, Khadarna aan hore u weydiiyey, haddeerna aynuu joogno jaamacaddu, haddeerna waxaa laynoo sheegay inay ugu horrayso oo ardayda loogu horraysiinayo in luuqadda la baro oo si qurux badan loo baro. Luuqadduna waa furaha, hadday shaqo tahay, hadday waxbarashada tahay, hadday research tahay. Researchka yaad wixii aynu doonayno inaan researchka baadhnaa Soomaali nooguma qorna, luuqad bay ku qoran yihiin. Marka waxaan kula talin lahaa ardayda, waynu ogno jaamacadeenu aad bay dalka ugu badan yihiin, ardayduna waa ka soo baxdaa.
Waa Madasayre, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.